بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: الأصل الثالث، أصلka saddexaad، أن من تمام الاجتماع، midnimada dhammaystirankeeda waxaa ka mida samcu, maqalka, iyo wadaacatu, in loo hogaansamo, liman ta'amara calaynaa, qofka amiir inoo noqda, walow kaana, amiirku haba ahaadaba, cabdan, addoon, xabashiyan oo madow eh. Fabayana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu caddeeyey, haadaaka bayaanan, caddayn, shaayican oo faaftay, daayican waa isu macnee, bikulli wajhin, wej kasta, oo min anwaaci lbayaani, caddaynta noocyadeeda kala duwana, sharcan, sharci ahaan, iyo waqadran, iyo qadar ahaanba. Uma saara hada alaslu, asalkan wuxuu noqday, laa yucrafu, mid aan la garanaynin, cinda akhari man, dad badankood agtooda, yaddaci alcilma, cilmiga sheeganaya. Mar haddayna garanayninba, fa kayfa alcamalu bihi, in lagu camal falaa sidee bay suuragal u noqon? Asalkani waa asal isagana hadal fara badan laga keenay baryahan dambe. Asalkan waxa weeyaan waa daacatu wulaati alumuuri, ilaa deeco markaa madaxda muslimiinta, ilaa deeco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa tilmaamay, waxaana Ilaahay uu yihi tabaaraka wa tacaala: wa adiicu llaha warasuulahu. Waxaan u jeedaa, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Minkumna waa shardi oo dee muslim inuu yahay baa shardiya, oo idinka muslimiinta idinka mid yahay. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: uusiikum bitaqwa allahi waasamci waddaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Saxaabadu markii ay yidhaaheen rasuulka noo dardaaran, waa xadiidkii Cirbaad ibnu Saariyan shalayna tilmaamaynay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaah inaad ka cabsatiin, waasamci waddaaca, inaad u hoggaansantiin, maqashiinna cidda Ilaahay idinka dhigay maamulka. Wain ta'amara calaykum cabdun, addoonku dee inuu amiir dadka u noqdo munaasab ma aha aslan oo sax ma aha, laakiin haddayba dhacda, ka soo qaad oo arrintaasi dhacdaba, waa in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la aqbalo weeye. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ismacuu waatiicuu wain ta'amara calaykum cabdun, xadiidka saxiixa Bukhaari. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: man ataaca alamiira faqad ataacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Waxaa sidoo kale nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cubaadat bnu Saamit, Cubaada waxa uu yihi: rasuulka waxaanu kula heshiinay calayhi salaatu wasalaam cala alsamci waddaaca fi lmanshati waalmakrahi, xilliga aanu markaa nacayno iyo xilligaanu waxaa weeye ku faraxsannahayba, iyo xilliguu culaystiri iyo xilliguu markaas waxa weeyaan uu fuday jiraba. Waxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ballankaan kula galnay wa athratin calaynaa, markii annaga xaqii aan lahayn na lagala qaalib noqdeen na laga qaato oo madaxdu ay daalimiin noqdaan. Waxaa sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan nabigu calayhi salaatu wasalaam aan kula heshiinay buu yidhi fiima istatacnaa, in alla intaanu awoodno. Markaa xadiidka markaas waxaa weeyaan Tamiim bnu Aws Addaari waxaa ku sugan addiinu annasiixa, waana xasri weeye, leanna haddii mubtadaha iyo khabarka mid walba alla geliyo xasri buu faa'iideynaya. Addiinu annasiixa, qulnaa liman?
Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihi. Aimatu lmuslimiin marka sidee bay ay ugu tahay? Markaa aimatu lmuslimiin waxay ugu tahay kow, dee wixii ay markaas waxa weeyaan wanaaga in lagu hoggaansamo, wixii xumaana looga naseexeeyo, aan lagu bixin, aan lala dagaalamin weeye. Markaa hadday khayr sameeyaanna lagu caawiyo, haddii ay markaa shar samaynayaanna aan lagu garab istaagin, laakiin bilatii axsan waxa weeyaan looga hadlo. Asalka noocaasa marka oo usuusha ahlusunna waljamaaca ka mida, waa asal min usuuli ahlisunna waljamaaca isaguna asalkaasi oo xaqa ay madaxdu leeyihiin weeye. Waxaan raacinayaa markaa dhowr masalo. Masalada koobaad, madaxweynaha la adeecayaa waa ayo horta? Madaxweynaha la adeecaya waxa weeye inuu laba shardi baa loo shardiyaa, ama haddaan badino saddex shardi. Shardiga koowaadi waxa uu noqonayaa madaxweynahani horta dee waa inuu muslim yahay, wa uli lamri minkum. Shardiga labaadina waxa weeye madaxweynahani waa inuu dee madaxweyne uu yahay, yacnaa sheegasho maaha. Xisbiyada mucaaradka hadduu ka mid yahay ka waran, waa kama naasigu. Hadduu doono isagu madaxweyneha sheegto, waa inuu isagu dadka xukumo oo mas-uul uu ka yahay oy jirto taasi, oo dee wahmi ayna ahayn, xaqiiqo jirta waa inay tahay. Shardiga saddexaad waxa lagu adeecayana dee waa inuu macruuf yahay ee dembi una ahayn. Madaxweynuhu horta waa kaa. Amiirkii guud marka haddii la waayo, kuwo goosgoos hadday jiraan ka war, waxa weeyaan allahu lmustacaan, kuwaasaa la adeeci, lianna waxa weeyaan allahu lmustacaan mafaasidu hadday tacadudo aladnaa baa la qaataa, hadday masaalixdu tacadudana alaclaa, oo la odhan maayo dadkii amiirkii caamka ahaa ee muslimiinta oo dhan u talinaya hadday waayeen fawdaha iskaga noolaadaan la odhan maayo, leanna waxaa ka imanaysa mafaasid baa ka imanaysa, saa lama dhahayo. Dayib, qodobka kale raacinaya waxa weeye madaxweynaha maxaa lagu adeecaya? Dee wixii wanaagsan. Masaladaasi dadka siday waxa u gashaan waaban garan waayey. Adiga hadda oo amiirna ahayn, madaxweynena aan ahayn, xilna aan ahayn, wanaag haddaad samaysay inaan kugu adeeca mayna ahayn? Ma inaan kugu diido oon kugu inkiraba, mise waa inaan kaa ogolaado wanaag? Amiirka inta u samee lagu leeyaha waa intaa unde, hadduu wanaag sameeyo ku adeec. Marka daacadu waxay ku qaydan tahay filmacruuf, wixii wanaagsan. Masalada saddexaad oo nabigaa wuxuu yihi inama daacatu bilmacruuf, macsiyo iyo dunuubna lagu adeeci maayo. Oo nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, makhluuq laguma adeecayo allaha khaaliqa wixii lagu caasinayo. Masalada saddexaad een u gudbayaa waxa weeye madaxweynaha la adeecayo ma shardi baa inuu yahay baa caadil uu yahay oo dulmi una samayn? May, shardi maaha. Wax shardigaa sheegay ma jiro. Oo hadduuna caadil ahayn uu daalim yahay lama adeecayo wax yidhi ma jira muslimiinta, culimadii muslimiinta. Ijmaacuna wuxuu ku guntamay masalada iyadaa markaas waxa weeyaan asabru calaa jawrihi oon lagu bixin. Jabhadaynta ka waran marka islaamku miyuu ogol yahay in lagu baxo lala dagaalamo ninka meesha ka talinaya ee muslimka ah? Maya, ma ogolo islaamku. Sababtowna u ogoleen waa maxay marka? Ma dulmigaa raali laga yahay? Maya. Laakiin shareecadeennu waxay u timid laba arrimood: dar'u lmafaasidi iyo jalbu lmasaalixi. Wixii mafaasida in meesha laga saaro, wixii masaalixana la soo jiido. Haddaba dar'u lmafaasidi laba ayay noqon: isaalatu lmafaasidi kulliha, mafaasida dhammaanteed meesha in laga saaro, Maynay mafaasidii haddaan meesha laga wada saaraynin, taqliiluhaa in la yareeyo. Waxa markaa ha la sabro loo leeyahay waxa weeye mafsadadu in la siin badanin. Haddii laakiin nin waliba qoriga uu qaato, nin waliba budka uu qaato, ma mafsadadii baa sii badatay kowdhe mise way yaraatay? Masale waxaa laga camanayaa madaxweynahan dulmi buu sameeyey, kanuu sameeyey, waxanuu sameeyey baa laga camanayaa, ka soo qaad. Haddii lala dagaalamo oo dhiiggii daadanaya lasii kordhiyo oo markaas waxa weeye dulmiga uu sii bato oo dhibkii uu sii bato, ma waxbaa la faa'iiday mise dhib baa la sii badiyey? Dee dhib baa la sii badiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa darara walaa diraara. Dhib in laysku bilaabaa aslan ma bannaano, hadduuba dhacana in la sii wadaa ma bannaano oo dhibkii uu sii socdo. Walihaada Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi wuxuu ahaa min adlami cibaadi illaahi calaa wajhi alardi buu ahaa. Fii jaamici Tirmidina waxaa ku sugan fii bani Thaqiifin kadaabun wa mubiir, beelaalo iyo mid dadka halaagayaa ku sugan. Kaa dadka halaagaya Tirmidina sida uu soo naqliyay waxay ku fasireen Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi, leanna 120,000 buu gacantiisa ku dilay. Isla fii jaamici Tirmidi bay ku sugan tahay. Xilligaas saxaabaa joogtay, ila soco geedi, saxaabaa joogtay xilligaasoo weliba Xajaaj ku daba tukanaysa. Anas ibn Maalik baa ka mida, Cabdullaahi bni Cumar baa ka mida. Oo lahaan ma noqonaysa tani waa fawdo. Shubha iman kartoo la odhan karo oo Cabdullaahi ibnu Zubayr soo kay dagaalameen. Cabdullaahi ibnu Zubayr amiir lamuuna dagaalamayn oo isagu biictiqaadihi waa amiirde muuna aaminsanayn. Khilaafada 9 sano haysay Cabdullahi ibnu Zubayr, adigaa khilaafadii lagaa dhacay buu isagu lahaa, oonaaba isdifaac ayuu taagnaa dee isagu. Ayib, ee markii la yidhaha haddee Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaah ayaa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa iyadoo khilaafadii muslimiinta ama amiirkii muslimiinta uu qaa'im yahay markaa ku baxay, taasaa sugitaan u baahan. Markaa dulmigii baa raali laga yahay maahee, macnaheedu dulmigu yuna sii badan weeye. Nawawi iyo Ibnu Taymiyana waxay soo naqliyeen alsabru calaa jawri ala'immati inay ijmaac tahay masaladaas, ijmaac bay soo naqliyeen. Taana horta waa midaas weeye. Qodobka kale waxaa kala dugan inaan xumaanta lagu adeecinayo in lala dagaalamo, labay kala yihiin. Goormaa lala dagaalami karaa? Dee nabigaaba la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hawl lagu ijtihaadayo mabahaba oo fulaano si u fasirinayo fulaano si u fahmayo maaha. Nabigaaba la weydiiyey, jawaab cadna ka bixiyey. Nabigu waxaa lagu yidhi fii saxiixi Muslim sida ku sugan, afalaa nunaabiduhum bisayfi, ma la dagaalanaa rasuulka Ilaahay oo seef meesha ma kaga qaadnaa? Soo hadal su-aal cad maa. Jawaabtuu nabigu bixiyeen baynu markaa qaadanaynaa, wixii ka soo horayna waa malaawaal weeye. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, laa ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan. Maya, xujo cad inaad haysiin, kufri cad inaad ku aragteen mooyaane, gaalnimo cad. Gaalnimo cad macnaheedu waa maxay? Ixtimaal xataa waa inna galayn, ma gaal baa mise waa muslim, waa inaan la isku qabanin xataa. Gaalnimo cad waa in lagu arkaa. Oo welibana nabigu wuxuu sii raaciyey iyadoo taa laga fahmayo cindakum fiihi min Allaahi burhaanu, hataa xujo waa inaad u haysata gaal inuu yahay. Waa markaas xadiidka aimadu siday u fahmeen. Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmat ullaahi calayh, alimaamu Alkhaaabi, alimaamu Albagawi, Shawkani waxay yidhaaheen.
Alfaadoodu way yar kala duwan tahay, lakiin waa isku qabanaya maadaama waqtigu ciirigu yahay, madmuunka iyo macnahay ka siman yihiin. Nas saxiixa, aayad waa in la hayo sariix ku ah iyo khabarun saxiixun laa yaxtamilu ta'wiila. Ayib, qofku islaamnimada wuu ka baxay iyo markaa wuu ku jiraa, sow laba dalaalo maaha, sow laba ixtimaal maaha. Maxaa asal ahaa? Ma islaamnimaa asal u ahay ninka mise gaalnima asal u ahay? Iiga jawaaba. Islaamnimaa asal u ahay. Gaalnimaduna waa sifatun caarida weeye, qaacidaduna alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Markaa daliilaan ku qalcaysii baan kuleeyahay, markaa ilaama asalkaasaan taaganahay. Ayib, waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaa intaa ii raaca laba dalaalo hadday iska hor yimaadaan cinda ahli usuul, dalaalatun qadciya iyo dalaalatun daniya, ayuhumaa yuqadam? Midkee la hormarinaya? Dalaalada qadciga iyo dalaalada daniyada. Addalaalatu alqadciya la hormarinaya. Idan kownuhu musliman waa dalaala qadciya, kownuhu waqaca fii kufrinna waa dalaala daniya weeye, waa qadciya ma dhihi kartid. Idan idaa tacaarada dalaalataani axaduhumaa ama ixdaahumaa qadciya walukhraa daniya, ayuhumaa yuqadam? Alqadciya. Idan naxkum biislaamihi. Waatuu Imaam Maalik yidhi: low ixtamala almar'u 99 wajhan cala alkufri waxtamala wajhan waaxidan cala alislaam laxamaltu cala alislaam. Qofku hadduu 99% wej buu gaalnimo ixtimaalaa, hal wej buu wuxuu ixtimaalaa inuu muslim yahay, islaamnimadan ku xambaari. Xataa Imaam Axmed wuxuu diiday muctasiladii khalqulqur'aan aaminsanaa, madaxdii xukumaysay dowladdii Cabaasiyiinta in lala baxo lala dagaalamo uu diiday Axmed. Xabsigii iyo garaacii iyo dhibkii buu ku samray. Masale markaas waxa weeyaan allahu mustacaan kitaabkii ka buuxdo oo sunnadii ka buuxdo oo ijmaacii salafka ku sugan yahay oo markaas waxa weeyaan bannaankaa iska taalla, in wadaadda hadda la marmariyaa dee markaas waxa weeya waa miskiin baa miska la fuulada un baanu malay. Taa intaasaan kaga tegiyo. Waxaan sheegay daacatu wulaati lumuur xukunkeeda. Waxaa kaloon tilmaamay waxa lagu adeecay. Waxaa kaloon tilmaamay hadday macsiya ay timaadana qaabka looga hadlaya, isagaa loo naseexaynay. Waa la gaari kari waaye, munkarkaa laga hadlay, isaga daatadiisa la aflagaadayn maayo, laakiin munkarkaa la radinayo, waxaa ma banaano, Ilaahay ha ka cabsata dowladdu, saasaa la dhahaya. Laakiin shaksiga dee la aflagaadayn maayo dee saas weeye. Ila wax sheegtaasi ma ahae oo inaad mimbarka un ka tidhaahda ina hebel waa tuug tuug dhalay, taasi wax sheeg maaha dee. Waad fahanteen soo maaha? Waayahay, intaana intaasaan kaga tegayaa. Markaa dad badan oo ahlucilmiyana asalkaa way ka tegeen wey. Waayo, allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Alaslu raabicu, asalka afraad, bayaanulcilmi, cilmiga caddayntiisa weeye iyo walculamaai. Halkaa hore fabayana nabiyu sala allahu alay wasalam wuu caddeeyey haadaa asalkan bayaana caddayn shaayican faafay weeye, daayicanna waa lamid weeye, faafay weeye, bikulli wajhin, dhinac kasta oo min anwaaci albayaani ka mid a. Si walba nabigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, sharcan iyo waqadranba. Xataa markii Xajaaj bin Yuusuf Ithaqafi qole taabiciina ku baxday baa la yidhaahaa, soo maha, oo Shacbiya ay kamid ahaayeen. Markay soo noqdeen waxay yidhaaheen waan khaldanay, masaladaasina khalad bay ahayd. Shacbi hadalkiisu wuxuu yidhi: maa kunnaa fujaaran aqwiyaaa walaa abraaran atqiyaa. Inaanu waxaweye la dagaalanay umarada waxay faajirnime, fajaro wax iska celiya baanaa noqonin buu yidhi, abraar mutaqiin ahoo mudiiciinana maanaa noqonin buu yidhi. Waayo, uma saara hada alaslu, asalkana hadda weli waa kuba yar dheeraaday, laakiin marar badan buu inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Markaana waxaan tirin doonaa maraajicda iyo masalada kutubta laga qoray haddii Ilaah yidhaah. Waa masale kutub laga qoray, masaladee ma aha waxa weeyaan yar. Uma saara hada alaslu, wuxuu noqday laa yucraf midaan la garanay cinda kaiirin min yaddaci alcilm, fakayfa alcamalu bih? Haddaynu qofkii garanay bas ugu camal fali, ilaan Shayga inuu qofku ku camalfalay inuu horta markaa tasawur ka haysiiyo macrifo ayaa ka horeysa. Alaslu alraabicu waa bayaanu lcilmi waalculamaai, cilmiga iyo culimada caddayntooda, waalfiqhi waalfuqahaai, fiqiga iyo fuqahada caddayntooda, wa bayaanu man iyo cid caddayntood tashabaha isku eekaysiisa bihim culimada iyo fuqahada, walxaala laysa minhum aan ka mid ba ahaynba. Waayahay, markaa waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Mutacaalimiin baa la yidhaha kuwa mutacaalimiin, culima iska yeelyeel baa la yidhaahaa. Waa qoladuu Bakr Abu Zayd kitaabka ka qoray. Qoladaa Bakr Abu Zayd baa kitaab ka qoray la yidhaha Tacaalum wa atharuhu cala alislaam, caalim iska yeelyeelka iyo dhibka uu islaamka ku hayo. Dawaaqiinna waa la yidhaahaayo, hal hal masale iyo laba laba masale yar dhandhamiyeen, kabacdina intiibaa gubaysa oo la wareegayaan. Iyo wa bayaanu man qof caddayntii tashabaha isku shabahay bihim iyaga, walaysa minhum aan ka mid baahayn haddana culimadii. Waayo, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waqad bayana allahu, ilaahay wuu caddeeye, tacaala sarqeeye, hada alasla asalkan fii awali suurati albaqara, suuratu lbaqara awalkeeda ilaahay ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala, min qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa laga bilaabay: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Reer bani Israa'iilow, xasuusta nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballankaygana oofiyaana ballankiinaan oofinay. Wa iyaaya farhabuun, aniga iga baqa keligay. Ilaahay wuxuu ka warramay marka waa intaan hadda loo socda eh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. War xaqa iyo baatilka ha isku darina, labadaa ha isku qasina, idinkoo og waxana inuu xaq yahay, waxana uu baatil yahay, xaqiina ha qarinina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo waxyaalaha la amray ka mida ama lagu canaantay: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaaggaad amraysiin, naftiinnina waad ilowdeen idinkoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, miyaydaan wax fahmayn? Ilaa laga gaadho ilaa qowlihi tacaala qabla dikri Ibraahiima, Ibraahim sheegitaankiisa ka hor calayhi salaam, yaa bani Israa'iila. Aayaadka reer bani Israa'iil lagula hadlayay Suurat Albaqara aayadda 40aad laga bilaabo, yaa bani Israa'iila baa Ilaahay ku bilaabay, waxaana lagu dhammeeyey 122 aayadood. Cajiib. Marka waa 82 aayadood baa lagula hadlay iyaga intaa macnaha meelo badan baa dee lagula hadlay halkaas, waxaana lagu khatimaystay yaa bani Israa'iila. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Taasaa Ilahay ku khatimay, waa idinka fadilay caalamka. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shayئa walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaaca. Markaa 123, 124 baa kadib laga sii hadlay Nabiyullahi Ibraahim: waid ibtalaa Ibraahiimu rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Wayaziiduhu waxaa kordhinaya wuduuxan caddayn maa sardaxat bihi sunnatu, sunnadu wixii ay caddaysay, fii haada kan oo min alkalaami alkathiiri, kalaam fara badana, albayini oo cad, alwaadixi oo cad, lilcaami albariidi, caamiga aan waxba fahmayn oo cad. Uma saara haadaakani wuxuu noqday haddana aqrabu lashyaai, ashyaada ka ugu qariibsan. Wa saara alcilmu, cilmigii wuxuu noqday, iyo walfiqhigi iyo walfiqhu fiqigii, huwa albidacu waaldalaalaat, bidac iyo dalaalaad buu noqday. Wa khiyaaru maa shayka ugu markaas waxaa weeya wanaagsani cindahum agtooda waa labsu lxaqi bilbaatili, xaqa iyo baatilkoo laysku bara. Wa saara alcilmu, cilmigii wuxuu noqday alladii cilmigaasoo faradahu allahu tacaala, rabbi uu ku waajibiyey, cala alkhalqi, wamadaxahu uu ammaano Ilaahay, laa yatafawahuuna ku hadlaynin bihi isaga ilaa zindiiqu, mid diinlaawa mooyaane, aw majnuun, mid waalan mooyaane.
Maxay saa ugu sifaynayaan? Caadaadkoodiiyo waxay ku sifaysnaayeen buu khilaafay. Wasaara wuxuu ahaaday man ankarahu, man aladii ka ankarahu inkira, wacaadaahu la collaytama, wasanafa ka qora fi taxdiiri inuu ka diga minhum iyaga, waa culimadae, wannahyi canhu inuu ka reebo, huwa alfaqiihu alcaalim buu noqday. Asalkan aan bal dul istaagno, si kooban aynu u caddayno. Yaa culimo, yaan culimo ahayn, yaa fuqaha ah, yaan fuqaha ahayn. Waxa uu rabaa sheekhu inuu ku yidhaaho culimada Ilaahay ammaanay iyo cilmiga Ilaahay ammaanay iyo dad badan sida ay moodayaan waa kaafiya kala dheeri weeye. Cilmiga Ilaahay uu ammaanay waa cilmiga xaaraamna kaa reeba, xalaalna kuu dira, oo magaciisa la yidhaha alcilmu naafic. Taa qabso horta. Cilmiga horta Alla ammaanay waa kaa cilmiga sharcigaa ee xalaal markaas waxa weeyaan ku fara, xaaraamna kaa reeba. Wa ilaa cilmigu hadduuna xaaraam kaa reebin, xalaalna uuna ku farin, dee waa ciqaab iyo cadaab. Dayib, waxaa intaa dheer wa'aya culimada. Ilaahay wuxuu culimo u yaqaanaa oo rasuulkiisu culimo u yaqaanay oo shareecadeennu culimo u taqaanaa waa ninka cilmigiisa ku camalfala. Waa sidaa. Haddaba saa darteed baa Xasanulbasri waxa uu yidhi: annaasu halkaa ila alculamaa, waalculamaau halkaa ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun. Culimadu way halaagsameen. Ma waxaan u jeedaa dadku way halaagsameen culimada mooyaane. Culimada laftooduna way halaagsameen kuwa cilmigooda ku camalfala mooyaane. Kuwaasina way halaagsameen ku camalfalay xataa cilmigii, ila almukhlisuuna, Ilaahay dartiibu ka yahay mooyaane camalkii. Oo xataa camalka keligii baa lagu badbaadaya. Camalku waa inuu ikhlaas wato. Dayib, haddaba waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ayaan culimo ahayn. Saddex qolobo culimo maaha, cilmigooduna cilmigii la rabay maaha. Qolada koowaad waa caamo culimo iska dhigtay, caamo culimo iska dhigtay. Kuwaas iyagu maaha dee culimo xaqiiqatan. Yacni caamo culimo iska dhigtay waxaan ka wadaa waa man yuftii fii diin illaahi bigayri cilmi, qof diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hadlaya isaga oo waxa uu ka hadlaya aqoon u lahay. Qolada labaad waa qolo Ilaahay cilmi uu siiyey, laakiin cilmigooda aan ku camal falin. Kuwaasina culimo ma aha. Qolo saddexaad waxa weeye waa qolo cilmiga iyo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan Ilaahay wuu siiyey, wayna ku camal falaan, laakiin mukhlisiin ma aha. Saddexdaasi culimo ma aha, cilmigooduna dee kii la rabay maaha. Haddaba halka uu ku leeyahay markaas Allahu mustacaan waa qolada Ilaahay markay yidhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmi. Waa kuwa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waa qolada Ilaahay uu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man taqawala calaya maa lam yaqul, maa lam aqul baan u jeedaa cafan, Qofka iga sheega wax aanan odhanba, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka mutawaatirka ana, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaan idiin sheegayaa kitaab muhiima oo uu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh. Waxaa la yidhaahaa Fadlu Cilmi Salaf calaa Cilmi Alkhalaf, cilmigii salafku si uga fadli badnaa cilmiga khalafka iyo dadka dambe. Qaaciide soo meedaa maqal la yidhaaho asalafu aslamu waalkhalafu maada aclam, baatil weeye, waxba kama jiraan. Ee waxa weeye asalafu aslamu wa aclam labadaba, welibana asalafu aslamu wa aclamu wa acmalu wa akhlas. Sababtaa khalafku cilmiga halkee ka keeneen? Iyaga miyaa loo waxyooda? Macarka ka keeneen? Intii salafu saalixuun bay ku sharxa kow dheh, ku soo ikhtisaariya laba dheh, ku markaas waxaa weeye ziyaadaad ku dara, ku markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, maxaan idhahaa markaa isaguna waxoogaa markaas waxa weeyaan soo dhugtooyin ku dara iyo tacaqubaad, waa wax kooban. Marka waxa weeye inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Intaa markaa sidaa u garato, reer Bani Israa'iil waxa ugu weyne lagu haystay waxa weeye, war waxa Alla idin baray subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Alla idiin soo dejiye ku camalfala. Walihaada Ilaahay wuu nacdalay. Maxaa loo nacdalay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa loo nacdalay waa tarku lamri bilmacruufi wannahyi cala lmunkar. Way ka tageen taa, waana dalika bimaa casow, cisyaankana waa loo nacdalay, wa kaanuu yactaduun, xadgudubkana waa loo nacdalay. Halka uu yidhi markaas waxa weeyaan wayaziiduhu wuduuxan maa sarraxa bihi sunnatu fi hada min alkalaami alkathiir albayin alwaadixi alcaami albariid. Axaadiida baabkaa ku soo aroortay oo laba qaybooda. Kow, si guud cilmigu fadliga uu leeyahay axaadiida ka hadasha, uu ka mid yahay xadiidkii Abudardaa ee dheeraa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka daalibulcilmiga wa ina almalaa'ikata latadacu biajnixatiha ridan lidaalib alcilmi maa yasnac. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi lardi waman fi samaawaati xata alxiitaanu fi lmaayi. Oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Xadiidkaasi waa xadiid cajiiba. Waxaana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Ibnu Rajab Alxambali kitaabuu ka qoray la yidhaha Sharxu Xadiidi Abi Dardaa. Waata nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inama alcilmu bitacallum walfiqhu bitafaquh, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama alcilmu bitacallum walfiqhu bitafaquh, wainama ana qaasimu wallahu yucطi, walan tazaala hadihi lumma qaa'imatan cala amri illah xataa yaatiya amr llah. Waata nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Tirmidi keyrkii bisanadin xasanin addunya malcuunatu wamalcuunu maa fiiha ila dikr allahi wamaa waalaahu aw caaliman wamutacalima. Waata nabigu yihi xadiidka Abi Hureyre isagana man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Axaadiista fadligaa ku soo aroortay alxahu calaa dalab alcilmi annaafici iyo axaadiista tilmaamaysa cuquubada ay leedahay cilmiga lagu camalfali waayo, sida xadiidka Abi Hureyre fi Saxiixi Muslim: awalu man tusacaru bihim annaar halaaa, saddex cidda ugu horeysa naarta galaysa waa saddex qof. Ka koobaadi waa nin markaas waxaa weye cilmigii bartay ama qur-aankii akhriyay. Maxaad u barataa lagu odhan, adiga dartaaba odhan Ilaahayow maya baa lagu dhihi. Waxaa lagu baratay si lagu yidhaha waa qaari ama waa caalim.
Waqad qiila waa in lagu yidhahda wax kuu qabanayso, weji weji baa naarta lagu tuuri, waa sheekh baa lagu wada cadaabidii Soomaalida. Xadiidka saxiixa Bukhaari baa ka mida inay dadku arkayaan nin xiidmihiisa iyo mindhicirqadiisa naarta dhex jiidaya. Way kusoo ururaya, waxay ku dhahayaan umada sheekh hebel ahayn, sheekhii geedi horta maan ahayn, waa sidee? Markaasuu odhanayaa waan ahay. Markaasa waxay ku dhahayaan oo sodiga wanaaggana na amrayo, xumaanta naga reebayo, waa maxay naartani? Wuxuu odhanayaa oo harqunay wanaagga waa idin amraya, laakiin anu lama iman jirin, xumaantana waan idiin diidaya, anin baa idiin dabamari jiray. War beenta iska daaya, adigii baa beenta hadda sheegaya, xaaraanta iska daaya, saakaa kusoo quraacatay ya. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, taas weeye. Marka iyo axaadiida lamidka taas sheega halkan leeyahay uma saara hada aqrab alashyaai wa saara alcilmu walfiqhu walbidacu waldalaalaat. Waxa weeye dee dad fara badan kitaabka iyo sunnada barashadeeda, axaadiida iyo tafsiirka aslaynka iyo qur-aanka barashadiisa maxay u arkeen? Dibdhac bay u arkeen, soo ma? Anigu igu yiri nin hadda meeluu ku dambeeyey garan maayo, muddo hadda laga joogo 16 sano, 2009-kii, wuxuu igu yidhi xadiidkan iyo xadiidkii ma maxaa ka xadiidaysanaysaa? Xadiidku waa sheeko, adaa iska baran doona hadhow. Maxaan bartaa baan ku ihi, waayahe luuqada ku dadaal buu igu yidhi. Aduma dhigataa baan ku idhi. Markaasuu yidhi haa. Kitaabkeed dhigataa baan ku idhi. Ajruumigaan dhigtaa buu yidhi. Imise sanaad dhiganaysaan ku yidhi ajruumiga? 8 sanaan dhiganayay buu. Waa nin meherad waaye weeye oo wuxuu qabto garan la. Maxaa 8 sana ajruumi dul dhigay? Yaa maxaa dul dhigay? Waa nin waalan dee. Marka waalidu way qaybo badan tahay, maryaha in la tuuro un maaha. Soomaalidu waxay yidhahaan waalidu madaxoorka un maaha, gablankuna wiilla-aanta un maaha, indhalyaduna demta un maaha. Ayib, waxay u yaqaan dad in badan oo dadkeena ka mid a xadiidka in la barto bidca u yaqaaneen. War ma tahay mise maaha? Bidca loo yaqaanay. Jigjiga markii ugu horreysay umuhaatu sita laga bilaabay, dadkii joogay ee xataa waxay yidhaaheen in badan oo ka mida bidcaa bilaabata, bidcaa bilaabataa la yidhi. Mana sii fogeyna, 90 iyo dhowrtii bay ahayd. Bidcaa bilaabataa la yidhi. Xadiidku wuxuu ahaa iyo in siday ahayd loo fahmo waxa weeya waxaan macno lahayn. Walidaalika mantiq iyo mutakalimiin iyo cilmulkalaam baa laga fadilay cilmigii xadiidka iyo qur'aanka cilmigii ku tacalluqayay oo tafsiirka uu ka mid yahay. Tuu sheegaya waa taa. Dee tiro markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dad badani waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuglaan halkaasay u taabeen. Markaa u fiirso, dad baa ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin keliya inay luuqada ku dadaalaan. Dee kaasina waa nin guri intuu dhisay albaabadan u xidhay oon dheefsanin, iska quflayaa gurigaas. Ilaa waxa waa aalada in la adeegsadaa lagu talagalay. Waalun haddaad iska urursato aadan waxba ku cunayni, ka war, waa mushkila dee. La aaladda in wax lagu cunaa loogu talagalay, waa wasiilo. Maqsuudka marka inaad ku ilowda maa, waa inaad hore u socotaa waad maqsuudka ku gaadhaa. Meelay ka martay anuu garan maaye, wixii Alla ku garab marinayo uu ku garab mariye. Tacriifka marka ugu horhaysaba samarada markii ay marayaan iyo mabaadi'ul fanni, dee waxa ugu jirta markaas waxaa weeyaan ataxaruzu min alkhata'i fi llisaani walisticaanatu calaa fahmi kitaabi illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xaggay ka martay isticaanadani? May u kaalmaystaan? Waxaan u jeedaa marka hawshaasaa dhacday, taas u jeedaa. Markaa arrin kalena way dhacdayoo mutaakhiriintu wax badanoo waxay ku mashquuleen dee aan faa'iido lahayn bay ku mashquuleen in badanoo ka mida. Marka cilmigii naafica ahaa ayaa markaas waxa weeyaan ay ka mashquuleen. Waxaa kaloo dhacda axaadiis mawduuca in lagu mashquulo tii saxiixoo badan oo dadka lagu wacdiyo. Waaya Wuxuu yidhi markaa uma saara wuxuu ahaaday haadaakaasi aqrabu lashyaai, wasaara alcilmu walfiquna wuxuu noqday huwa albidacu waaldalaalaat wa khiyaaru maa cindahum, waxaa agtooda ku sugan ee ugu wanaagsan waa labsulxaqi bilbaatili, xaqa iyo baatilka in la isku dhex daro. Wasaara alcilmu cilmigii wuxuu noqday alladii cilmigaasoo faradahu allahu tacaala ilaahay uu waajib yeelay cala alkhalqi uu ku waajib yeelay oo wamadaxa uu ammaanay, laa yatafawahu bihi miduna ku hadlayn ilaa sindiiqun oo majnuun. Wasaara man ankarahu cidda inkartaa waxay noqotay oo caadaahu la colaytantaa culimada. Wasanafa ka qora fi taxdiiri minhu inuu cilmiga ka digo, wanahyi inuu reebo canhu cilmiga oo dadka ka reebo, huwa alfaqiihu alcaalim. Alaslu lkhaamisu, asalka shanaad, waa bayaanullaahi ilaahay caddayntiisa tacaalaa sarreeyey liwliyaai illaahi ilaahay awliyadiisa uu caddeeyey, ilahay awliyadiisa uu caddeeyey, wa tafriiqihi wa tafriiquhu am ilaahay kala geynta ilaahay uu kala geeyey baynahum awliyada ilaahay iyo wa bayna almutashabbihiina bihim iyo kuwa isku shabaha awliyada ilaahay oo min acdaa illaahi laakiin cadowga ilaahay, waalmunaafiqiina munaafiqiinta, waalfujaari iyo fujaarta. Wayakfii fii hada arrintaa waxay nagaa filan aayatun aayad oo min suurati Aali Cimraan ka mida, waana aayadda 31 wahiya qowluhu tacaala, waa ilaahay hadalkiisa uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha, war haddaad tihiin kuwa ilaahay jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allah, ilahay baa idin jeclaan. Nabi Maxamedow waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi, ilaahay maad jeceshihiin? Haa. Oo ilahay inaad u dhawaatiin baad doonaysiin? Haa. Aniga isoo raaca, xaggaas idinka jirtaa. Jawaabtaad helaysiina waa yuxbibkum allah. Wa aayatun iyo aayadoo fi lmaa'idati ku sugan 54, wahiya qowluhu tacaala, waa ilaahay hadalka uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahay nabiga rumeeyo, man aladii ka yartad ka noqda minkum xaalu idinkaydi ka mid yahay can diini diintiisa, man yartada qofka ka noqda minkum xaalu idinkaydi ka mid yahay can diini diintiisa ka noqda, fasawfa mardan buu yaati llaahu ilaahay la iman biqowmin qolo yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna ilaahay ay jecel yihiin, adillatin waxa weeyaan qoomkaasoo adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku adag cala alkaafiriina gaalada. Oo waxay la macno tahay muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, taasay la macno tahay. Yujaahiduuna fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa ku jihaadaan, walaa yakhaafuuna ma cabsadaan lawmata laa'imi, mid canaananaya oo dagaalamaya canaantiisa iyo dagaalkiisana kama baqaan. Awliyada ilahi waa kuwa shaqadaa haya. Iyo wa aayatun aayad oo ku sugan fii Yunusa, fii suurati Yunus 62 ilaa 63, wahiya qowluhu, waa ilahay hadalka uu yidhi: alaa baraaruge, ina awliyaaa allahi awliyada ilaahay laa khawfun calayhim cabsiba dushooda maaha, walaa hum mana ahanin awliyada ilaahay yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Aladiina kuwii weeye aamanuu ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Saddexdan aayadood marka waxay tilmaamayaan awliyadu tilmaanta ay leeyihiin. Waayahay, tilmaanta koowaad waxa weeyaan alitibaac, ilaahay bay raacaan. Hadda awliyadan ka hadlayna ila socda dee, awliyadu badane awliyada ilaahay weeye. Tilmaanta koowaad ay leeyahay waa alitibaac, oo waxay isweydiiyaan war horta waxaan Nabi Maxamed diintiisiiba kamid yahay mise kamid maaha? Dhagweyn iska socoto uunoo sidii qole habeen xaabad guranayso oo masaska iyo abeesooyinka qabsanayso oo kale ma ah. Way iska hubinayaan waxa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam diintiisii ma kamid yahay mise kamid ma aha. Waa qodobtaas aayadda horaa tilmaantay fii suurati Aali Cimraan. Aayadda fii suurati Almaa'ida waxay tilmaantay dadka awliyada ilaahay ah waxay leeyihiin markaa afar tilmaamood oo kale. Kow, ilaahay bay jecel yihiin iyo rasuulkiisa. Laba, mu'miniintana way u naxariistaan, ma dhacaan xoolahooda oo cirkaan soo duminaya haddii kale waxaa kan ma yidhaahaan. Waaya, saddex, gaaladana way ku adag yihiin ee jawaasiis uma ah. In badanoo dariiqooyinka kamidana jawaasiis bay gaalada u yihiin. Acrifu manaa garanaya, mid mid baan u aqaanaa in badanoo wadaadooho markaas waxaa weeyaan jawaasiis ah oo dad badanna sababtooda u dhinteenba.
Ay xabsiyada ku gureen oy diin ka dhigteen taa, iyagoo weliba awliyada isku magacaabayo kuwii hagaagsanaa inay yihiin. Dhiig islaam bay cabbeen. Markaas masaajidana soo fadhiisanayaan, kitaab baan bilaabaynaa kuleeyihiin, kitaabkiin boodbood. Ya cajiib, maba qajilayaba. Wuba waxa weeyaan wuxuu isku arkaaba weli Ilaahay oo culimo ahoo quman buu isku arkaaba. Karaamada Alla kaa qaad, lagaba qaadi. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dad baa u dhintay isaga sababtiisa, dhiig baa u daatay, dad baa laxaadkoodii u waayey, isaga oo Tigree iyo tii meerif u jaajuusaya oo u geynaya oo u dhiibaya, wadaadna sheeganaya. Wadku ha u soo degdega Ilahay idankiisii. Ayib, waxa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Tilmaanta markaas waxa weeyaan afraadi waa yujaahiduuna fii sabiili illaah, oo ah qaybihiisii kala dugnaa. Haddii jihaad bisayfi ay timaado, dee qayb bay ka yihiin. Hadday timaado markaas waxaa weeyaan mujaahadatu nafsi, qayb waxa weeye way ku dadaalayaan. Jihaadka nafta iyo shaydaanka lala dagaalamo way ku dadaalayaan. Cilmiga inay kula jihaadtamaan macaasida iyo dunuubta, oo jihaadku labadaa weeye, aljihaad bisayfi iyo bilcilmi. Ibnu Qayimna wuxuu yidhaha kitaabkiisa Iclaam Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin: waljihaadu bilcilmi akbaru min aljihaadi bisayfi. Waayo, afartaa tilmaamood bal markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, tilmaantii tushaana ku darsoo, laa yakhaafuuna lawmata laa'im, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar bay ku dadaalaan wey macnaheedu. Xumaantana dadka way ka reebaan, wanaaggana way amraan. Tilmaantii hore ku darsoo lixaad oo itibaaca. Waxa kale oo markaa fii suurati Yuunus Ilaahay uu tilmaamay: laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha, Ilaahay mooyaane cid kale kama baqaan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Waa laba tilmaamood. Tilmaanta kale waxa weeye aladiina aamanuu, de waa dad iimaanle. Tilmaanta kalena wa kaanuu yattaquuna, waa mutaqiin weeye. Taqiguna waa iyo wixii Alla ka reebana waa nin iskaga tegay, wixii Alla amrayna inta awooddiisa kala imanaya weeye. Wakaa weligu haddaba weli sheekh haddii lagu yidhaha waa kaa de. Laakiin ma weliba ninka aan tukaninba ee kula anu darajaan gaaray? Ma weliba ninka sigaarka iska cabaya Ramadaanta ama iskaba qayilayaba oo kula markaas waxa weeye anagu baabkeenu baxru buxuur waaye, lama gali karo, kaasi ma weliba? Mahe, weli maaha kaasi. Waayo, Allahu mustacaan caleyhi tula. Dee hadduu weli yahayna shaydaan buu yahay. Ma weliba ninka ziyaarada urursanaya xoolaha dadka dhacaya? Mee, maaha weli, waa beelaale. Hadduu yahayna dee waa weliyu shaydaan. Markaa u fiirso oo waatuu ka qoray Ibnu Taymiya kitaabka Alfarqu Bayna Awliyaai Araxmaan wa Awliyaai Shaytaan. Akhriya kitaabkaana dee. Aayaddaa hore aayat qul in kuntum tuxibuun Allah fattabicuuna, aayat limtixaan bay ku magacaabeen salaf. Qof kasta oo sheegta shareecada waxaa loo bandhigi waa aayadda, itibaacii maad haysaan baa loo oka. Waatuu Shaaficiye nin hawadan duulaya haddaad arto iska socda waa weli hadhihi, horta soo deg ku dhakaalay. Markuu soo degu dhulka yimaado, kitaabka iyo sunnada u bandhig buy. Hadduu kitaabka iyo sunnadii nin ku toosan uu yahay, welinimada u qir. Haddii kalena dee shaydaan baa duulinaya. Ma welibaa ninkan kule Kacbadii waaba lasoo naqliyey oo Dhuusamareeb baa la keenay? Ma welibaa kaas oo gebigeedaba xaggana loo xajinaya? Ma weli maaha de kaasi, waa shaydaan weeye. Marka sidaa weeye markaas, Allahu lmustacaan. War awliyada Ilaahay waa dadka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku xidhan, ee quluubtooda Ilaahay ku xidhan tahay tabaaraka wa tacala. Dadka wey mutaqiinta, cibaadada badan, wardiga badan, Qur-aan akhriska badan, adkaarta badan, mukhlisiinta, mutabiciinta, caamiliinta weeye. Waaye halkaa horaan uga soo hadlay. Hadda ma awliyadii baan diidnay mise awliyadii baan kala saarnay? Awliyadii maynaan diidina, awliyana Ilaahay baynu u sugnay, waa awliyadaa wanaagsan. Kuwa mooryaanahoo sheeganayana waxaan nidhi idinku horta markaas waxaa weeya weli maydaan waddadiiba kusoo leexanin, horta jidka mustaqiimkaa soo qaada. Uma saara alamru, arrinku wuxuu noqday cinda akthari man, dad badankood agtooda, Yaddaci alcilma, cilmiga sheeganaya, wa annahu min hudaati alkhalqi, khalqiga hudaad kuwa hanuuninayaba inuu ka mid yahay, wa xufaadi sharci, sharciga kuwa ilaalinaya inuu ka mid yahay. Waxa weeyaan wuxuu noqday arrinkani ilaa ana alwliyaaa, awliyada, laabudda waxaa laga maarmaana fiihim dhexdooda min tarki itibaaci rusuli, rususha iyo ambiyada inay raacaan, inay iska daayaan. Bal ka waran, oo waxay u arkaan inuuna weli darajadii welinimada gaarin mar haddii waxa weeyaan allahu mustacaan cibaadaadkii qaar kamida una ka tegin. Waman tabicahum, qofka raaca, falaysa minhum, rususha qofka raacana iyaga ka mid ma aha. Halkaasay istaageen. Waayo dee waxaa kamidaba xuluuliyadii ile xuluuliyadu maxay allagaaba ilaahiye, maxaanu rusul raaci bay taagnaayeen. Soo saa ma ogidin xuluuliyadu Ibnu Carabi baa ka mid ah, oo hadda dee waxa weeyaan weli Ilaahay u yaqaanaan nimanka ilmaadiradena, waxay u yaqaanaan weli Ilaahay Ibnu Carabi. Weli Ilaahayna ma ahayn, muslimba xataa ma ahayn. Maxaa weliya? Ma ninka isagu ilahnimada sheeganaya muslima? Bal iga dhaadhici, ninka ilahnimada sheeganaya waa muslim? Hadda inuu gaal yahayna waa laygu horreeyey, taana la socon. Waman yushaabi abahu famaa dalam. Waayo allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Rag dhowrana de waa idiin sheegayo, Ciraaqi iyo Badrudiin Ibnu Jamaaci iyo Alimaamu Dahabi iyo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani iyo Shawkani iyo dee raggaasi ay kamid yihiin, de qaarkoodna kutub ay ka qoreen bade. Waayo allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Ibnulqayim wuxuu yidhi awliyadu horta calaamad ay dadka kaga soocan yihiin oo ku sawiran ma jirto, ee dadkay ka mid yihiin waa qodob. Dadka wixii calaamad u ah Ilaahay inay caabudaan baana calaamad u ah. Walihaada nabigu wuxuu uhi ruba ashcafa akbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarqahu. Ma ninka la maamuusa ee la weyneynayo ee maqaamka loo dhisaya kaabaa weliya? Nabigu wuxuu leeyahay badanaa mid markaas waxa weeyaan basaasan, boor badan, liita, albaabada laga soo ceshado oo naga tag la yidhahdo, dumarku xalka ay ku daadiyaan iyo biyaha iyo farxalka ay ku daadiyaan. Low aqsama cala Allahi la abarqahu, hadduu ilaaho wallahi nad waxaa ii samay buu yidhaaho, Ilaahay wuu samaynayaa. Cajiib, darajadaas ma gaarin. Wuu dhaaro, wuxuu dhahaya wallahi nad ilah waxaa ii yeeli, Ilaahay wuu yeeli. Cajiib, sifaadda awliyadu waa taa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tulaan. Bal Ibnu Kathiirna raxmatullaahi calayh aayadda Qur-aanka wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin markuu fasirayo, hadda waqti ma hayee, tafsiirkiisa soo akhriya, bal masalada siduu uga hadlay soo akhriya insha Allahu tacala aayadda markuu fasirayo. Alaslu saadisu, asalka lixaad, raalli ahaada inta yar bisinkaan u qabanaya. Raddu shubhati, shubhada radinteeda weeye, allatii shubhadaasoo wadacaha shaydaanu, shaydaan uu dejiyey. Oo muxuu u dejiyey shaydaanku? Fii tarki lqur'aani, qur'aanka in laga tago, wasunnati, sunnada in laga tago, waitibaaci alaaraa'i, aaraada in la raaco, walahwaa'i, hawooyinka in la raaco, almutafariqati ee kala tagsan, almukhtalifati ee ismaandhaafsan. Ya maxaa tisha? Asalkaas waxba imaha kan. Ha, walaa budda waxaa laga maarmaana min tarki ljihaadi bay yidhaaheen. Ee faman jaahada, qofka la jihaatama cadowga, falaysa minhum, iyaga kamid maahaba oo weli maahaba. Walaa budda waxaa laga maarmaana yidhaha min tarki liimaani in laga tago, wataqwa laka cabsiga. Ee faman tacahada, qofka ku dadaala, biliimaani, iimaanka iyo wataqwa laka cabsiga, falaysa minhum, iyaga kamid maaha. Yaa rabbanaa nas'aluka alcafwa walcaafiyata inaka samiicu ducaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa alcafwa inaad nacafido, waalcaafiyata, balaayooyinkana inaad naga badbaadiso, inaka samiicu ducaa. Wahiya shubhadani waxa weeye ana alqur'aana wasunnata, qur'aanka iyo sunnada, bal dhegta raalici hadda, laa yacrifuhumaa ma garta ila almujtahid almutlaq, mujtahidka mutlaqa mooyaane. Cajiib. Wlmujtahidu, mujtahidkuna, huwa almawsuufu, waa ka ku tilmaama, bikada wakada, waxa iyo waxa, awsaafan, awsaafo lacallahaa laga yaabo laa tuujadu inaan laga helin taamatan iyadoo dhammaystiran fii Abi Bakrin wa Cumara. Waman dalaba alhudaa, qofka hanuunka ka dalba, minhumaa laba kitaabka iyo sunnada, fa huwa imaa zindiiqun, inuu yahay mid cadal kufreed qabo diinlaawo ah, wa imaa majnuunun, inuu yahay mid majnuuna. Waa liajli sucuubati fahmihimaa, fahamka kitaabka iyo sunnada adag bay yidhaaheen. Fa subxaana Allahi, Ilaahay nasahnaantiisaan ku dheehanahay oo Ilaahay baan nasahaya nasahnaantiisa. Wa bixamdihi mutalabisun, mahadnaqiisa un baan ku maranahay. Kan bayana Allahu, Ilaahay misuu caddeeye, subxaanahu nasahnaaya, sharcan sharci ahaan, wa qadran qadar ahaan, khalqan ka abuur khalqi ahaan, wa amran arrin ahaan iyo maamul ahaan, fii raddi hadihi shubhati, shubhada radinteeda, almalcuunati ee la nacdalay, min wujuuhin shataa, awjuh kala duwan baa Ilaahay uu ka caddeeyey, ilaa xaddi balaqad gaadhay, ilaa xaddi daruuriyaat, ilaa xad daruuriyaadka alcaamati ee guud. Daruuriyaadka waxaa la yidhaahaa waa wixii qofna una inkiri karin. Maanta inay maalinta ama cid baa diidi karta? Waa maya, soo maha? Cidina ma diidi karta dii. Waa sidaa. Waayahay, halkan wuxuu sheegayaa shaydaanku iyo inta la shaqaysata shubha ay dejiyeen baa jira. Waaqiceenna waad ka helaysaa. Eegaan soo roonaanaynaa, waan soo ladnaanaynaa waxoogaa. Waxa weeye kitaabka iyo sunnada hee horta mujtahidka mutlaqa baa fahmi kara. Kow, adigu ma fahmi kartid oo muqallid baa tahay. Laba, saa darteed mar haddaadan adigu fahmi karin, si toosa kitaabka iyo sunnada ugu camalfasho suuragal maaha. Shaydaanku shubhadaasuu dejiye. Waa cajiib. Kitaabka iyo sunnada macaanidooda la garan maayo, suuragalna maaha in la garto. Oo waayahay, Qur-aanka ashyaa waadixa mayna ku olin oo cad. Aqiimu salaata ma fahmayo miyaa qofka caamadii? Walaa taqrabu zina ma fahmayo miyaa qofka caamadii? Walaa yaktab bacdukum bacda ma fahmayo miyaa qofka caamadii? Ya nicamka Ilaahay laga sheekeynayo Ilaahay ku shukriya ma fahmayo miyaa qofka caamadii? Waa laga kaxaynayaa. Saa darteed innaga waxaa la odhan jiray, haddaad xadiidka aada ugu dadaasho iyo tafsiirka iyo Qur-aanka, haddaad aada ugu dadaasho Qur-aanka, nuur baa ku jeeri. Soo saa lama dhihi jirin? Waa shubhadii shaydaanka. Ma qofku Qur-aan jeerad aragtay weligii? Nuur baa yar jiiray baa la dhihi. Nuur ma jiirina, jin baa deldelay. War Ilaahay cilmigiisu badana. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tkulaan. Halkaana waxaan yar raacinayaa awliyada masale muhiim oo ka tegay baa jirtaa. Sifaadda ugu muhiimsan awliyadu leeyihiin waa tawaaduca. Faanfaanka iyo waxa weeyaan weli baan ahay iyo nin baa ku murmayaba weli baan ahay maadan ogeyn. Oo haddaan ku ogaado maxay kuu tari? Haddaan xataa ku ogaado maxay kuu tariba? Marka faanfaanka iyo waxaas, altawaaducu waalikhtifaau wacadam aduhuur baa asal u ah awliyada. Uways Alqarani yaa yaqaan? Muna weli Ilaahay, afdalu taabiciin, sayidu taabiciin. Waa yahay, halkan uu leeyahay lacalaha laa tuujadu taamatan fi Abi Bakrin wa Cumara. Abubakr iyo Cumar wax kama sheegayo, saa ayaa loo fahmay. Ee waxa weeye Abubakr iyo Cumar waa bashar. Ummadda Nebi Maxamed ha ugu cilmi badnaadaan, ha ugu wanaagsanaadaan, ha ugu cibaado bataan, laakiin waa bashar. Basharna kamaal oo dhan ma lehe, naqsi baa laga waayay. Intaasuu ujeedaa, wax kale uma jeedo. Adigu meelayna wax jirin ha ka doonin. Waa yahay, Allahu lmustacaan caleyhi tkulaan. Caamadu mayna markaas waxa weye ma fahmayaan. Markaa ayuu ku leeyahay, ayay yidhi shaydaankaa ku yidhi hanuunka qofka kitaabka iyo sunnada ka raadiya ka waran, may ma fahmayo, waa qof waalanba ama waa zindiiq. Maxaa dhacay? Fahamkooda adag baa lagu leeyahay. Shubhadaa qeyb ka mida waxaa jirtay ahayd sifaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahu aclamu bimuraadiha keliya lagu dhaafo. Uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay baa garan. Bal yadaahu mabsuudatan, Ilaahay baa garan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay baa garan. Wa huwa asamiicu lbasiir, Ilaahay baa garan. Ilaahay wuu garanaya, adigana wuu ku barayay, maa dadka u sheegi? Waa shubhadii moogtahay, inaan la sheegin baa la rabaa waxyigii. Fa subxaana Allahi bixamdihi kan bayana Allahu, Ilaahay misuu caddeeyey, sharcan wa qadran, khalqan wa amran, fii raddi shubhati hadihi shubhati malcuuna, shubhada la nacdalay celinteeda, min wujuuhi shata, awjuh kala duwan. Balaqad waxay gaadhay ilaa xaddi daruuriyaat, daruuriyaat xadkeeda aan la inkari karin, alcaamati oo guud. Laakiin maxaa meesha yaalla? Walaakina akthara annaasi laa yaclamu, ma garanayaan. Laqad xaqa alqowl, hadalku ku dhawoobay, calaa akharihim badankooda, oo fahum laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha.
Ilaa anagu jacalnaa waa yeelnay fii acnaaqihim qoortooda aqlaalan silsilado, oo fa hiya ila aladqaani, ilaa lafgareeda ayaa markaas waxa weeyaan la xidhiiriyey. Fahum muqmaxuuna, waa kuwa nacdalan, Ilaahay xaggiisa laga fogeeyey. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan, dabool baan yeelnay, wa min khalfihimna saddan, dabool baan yeelnay. Fa aqshaynaahum, indhaha waa ka daboolnay xaqii, oo fahum laa yubsiruuna, kuwa arkaya maa xaq. Wa sawaaun, waxaana isku mid a, a andartahum u digtay calayhim iyaga am lam tundirhum aada digina, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Waa Ilaahay baa dee waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xaqii inay gara mareen baa Rabbi tilmaamaya. Ayaa loo digayaa marka oo waanada waxu tartaa. Aayaddan waxay la macno tahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, inamaa tundiru, waxaad u digiyo keliya man aladii itabaca dikra, Qur'aanka raacay. Ma arkaysaa? Wa khashiya araxmaana, Allaha raxmaanka ana ka baqay, bilgaybi. Bilgayb waxaa laga wadaa waa an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, waa ixsaankii weeye. Fabashirhu, kaa ugu bishaarey, bimaqfiratin, dhaafitaan Ilaahay xaggiisa ah, iyo wa ajrin, ajri kariimin oo aada u wanaagsan. Ilaa halkan labada qolaba tusaalayaashoodu kaga hadlay. Marka maxaa la rabaa horta? Kitaabun anzalnaa ilayka, maya, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Soo Ilahay saama dhihin? Ma ii khaasan baa loo jeedaa, mujtahidiintan baa loo jeedaa? Hadduu qofku yidhaaho haa dadka looma jeedo, mujtahidiintan baa loo jeedaa, uu ku gaaloobaya. Maya, waxaa loo jeedaa dadkii oo dhan soo maahaa? Khalaas, dee caamadaa ka mid a waana u fiirsan karaa. Qur-aanku waa mucjis, bacdihiisa isagoo fahmay buu la ilmay. Imisaa iska oyday iyagoon garanaya Qur-aanka marka la akrinayo macnihiisaba, akrintiisana iyo alfaadiisana dee markaas waxay qofka dhaqaajinaysa oo ka ilmaysiinaysa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Kuwa leeyahay waa dadka o dhan baa laga hadlayaa ee cid gooniya ma aha, cid kasta oo kitaabka ila aan u fiirsan weeye. Walxamdu mahadoo dhan lilah, Ilahay keligii bay u sugnaatay, aleh rabbi alcaalamiin ah, wasala Allahu allaha ammaano calaa nabiyina Maxamedin ah wa aalihi ahalkiisii wa asxaabihi asxaabtiisii wasalama, Allah nabadgeliyo tasliima, nabadgelyo Allahu ziyaadiyo kaiiran wa fara badan ilaa yowm iddiin. Kitaabka halkaas inugu dhamaaday. Ilahi waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculya, dunuubteena Allah dhaafa, tiwaalkeena Ilaahay dhaaf, waxaanu ku gafnayna Ilaahay noo dimi dhaaf, waxaanu asiibnayna Ilahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, midnimiya muwaafaqana Allah ina siiyo, towxiidka iyo sunnada Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay calankooda kor ha u qaado, bidcada iyo khuraafaadka iyo sharkigana Allah baabi'iyo, inta hallaysanna Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah ku sugo. Intaa waxaa i dheer, haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala, maalinka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah Khamiista ahee soo socota waxaa bilaaban doonaa kitaabka saddexaad. Jumcahana darsigu fasax buu noqonayo, labadan kitaab imtixaankooda la gali insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Maalinka Khamiista waxaa bilaaban baan idhi kitaabka saddexaad, maalinka Jumcahana waxaa fasax noqonaya duruusta, waxaana markaa imtixaanka la gali labadan kitaab haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa loo soo diyaar garoobay insha Allahu tacaala kitaabkii hore iyo kan imtixaankiyadu waan isku soo darayaa. Intaas waa intaa insha Allahu tacaala. Kitaabka la bilaabayo magaciisana yaradkaada laga yaaba dee horey aan loo inta badan loo arag. Waxaa la yidhaahaa Tadhiiru alictiqaadi can adraani ashirki walilxaad. Tadhiiru alictiqaad can adraani ashirki walilxaad. Kitaabkaasi waa kaa kan kitaabkan aad hayso. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahaa Aljaamic fi mutuun alcaqiidati waltawxiid, waa 107 matn wuu ku dhex jiraa. Marka si kale haddaad u weyda isaga iska soo qaaday si ay kutubta kalena kugu anfacdo.